Maanta way bishu tahay 22 bishii Abril, sanadkuna yahay 2026. Waxaan halkan ka sii dayaynaa cilaan yaroo kooban oo ku saabsan shalay iyo la kulankii guddigii golaha guurtida u saaray hawshii muddo kordhinta. Shalay subaxdii 9-kii barhkii ayaanu xubnihii guddiga golaha guurtida u xil saaray muddo kordhinta aan kula kulannay xaruntooda, annaga oo ka koobnayn 5 xubnood. Marka waxaan ka warrannay annagu kaah ahaan in arrinta ku saabsan muddo kordhinta iyo hawshaas la xidhiidha iyo macluumaadka la soo gudbiyey annaan annagu isku waafaqsanayn. Ujeeddadaan isku waafaqi weynena waxay ahayd, marka horeba annagu waxaanu isku qabannay komishanka walaalahayo nooca diiwaangelinta. Waxaana diiwaangelin cusub baa loo baahan yahay. 2016-kii iyo diiwaangelintan la qaaday. 10-kaas sannadood isbeddel baa dhacay, waxbaa dhintay, waxbaa dhoofay, waxbaa gaboobay, dad baa noocyo badan. Marka 10-kii sanaba in mar la qaado ayaa loo baahan yahay. Wax badan oo markii diiwaangelintu ay cusbayd ay qabanaysayna ma ay qabanin wakhtiyadan dambe. Sababtuna waxay la xidhiidhay way ahayd iyada oo qoladii inoo samaysay ee laga soo iibsaday barnaamijka lagu shaqaynayo iyo komishankii hore ay iskhilaafeenoo ay sidaa ku tegeen. Inamada inoo qaabilsan farsamaduna way dadaaleen, hase yeeshee dadaalkoodii ay samaynayeen uu isqaadan waayey. Markaa wuxuu sameeyey kordhsiimu buu sameeyey, goobihii sii kordha, magacyadii la beddelayo ku sii kordha uun. Arrinka wuxuu isla noqday arrintaasi murug. Marka waxaan nidhi, war meeshii waxaa loo baahan yahay commissionow diiwaangelin cusub. Arrinkaa way ka yarmeereysteen, madaxweynuhuna lacag ma haya bay yidhaahdeen. Waa lacagta dowladdu ma weydaan nidhi, diiwaangelin cusub baa loo baahan yahay ayaa nidhi. Madaxweynaha isku kaaya yeedhay 28-kii bishii February, waanu isku tagnay. Ani madaxweynow, maalkan aan ku garannaa waad noo garniqi, mise annagaa soo wada hadalno oo wixii ambaan isku afgaranno ambaan isku afgaran weyne aan warka ugu soo celinaa, mee soo wada hadla buu yidhi. Sidaasaa fiicane madaxweynuhu. Waa Ramadaantu markay dhammaato hay noo haato, nooma yeedhintii. Waan isku nimidnay, guddoomiye maqnaa, waan isku wada nimidnay. Dee waxaan eegaynaa inay noo yeedhaan, ilan iyagaa hawl gacanta ku hayee, inaannu isla meel dhigno oon isla jeexjeexno oon wax isku afgaranno ayaan diyaar u ahayn. Annagu muddo kordhinteydii kol haddaan gudbinay oo guurtida u gudbinay, waxba cidna la sheekaysan mayna, shaqadeedana iska wadananaa. Waa sidaa macnuhu dee saasay u eg tahay. Annagu muddo kordhin iyo doorasho kama hadlayne, waxaan ka hadlaynaa howluhu way kala horeeyaan. Dalkan haddii laga doonayo doorasho fiican inay qabsoonto, waa in diiwaangelin cusub la qaadaa. Saasaan qabnaa, waan aaminsannahay. Asbaabtuna way fara badan tahay, laakiin geli mayna iminka, wakhti kalaa la faahfaahin doonaa, wixii macluumaadee loo baahan yahay lasii faahfaahin doonaa. Laakiin waxaan leenahay wada dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye.
Diiwaangelinta fiican ha la qabto, dabeedna ha la galo doorashooyinka iyo muddadooda. Kolkaa ujeeddadeeda aanu ugu sharaxnay duqayda diiwaangelinta iyo baahideeda iyo khilaafka iyagu wuxuu ku salaysan yahay, waxaan uga jeednay waxay ahayd inay ku xisaabtamaan diiwaangelintan intay ku qabsoomaysaa, muddada doorashada iyo xaalaadka kale intay noqonayaan, xisaabahooga inay isku geystaan. Annagu wax muddaa kalama hadal, laakiin waxaan sheegnay inaan diiwaangelinba aanay jirin, diiwaangelin doorasho lagu geli karaan aanay jirin. Annaguna aan isku khilaafsannahay halkaa, heshiisna aanaan ka noqonin. Markaa guurta iyadoo mahadsan ha ku darsata xisaabteeda diiwaangelintaas intay qaadanaysaa, asbaabtan kale loo cusaday doorashadu in lagu qabtaana intay qaadanaysaa, iyaduna xisaabahooga ha isku gegeystaan. Markay xisaabaha isku gegeystaanna ha ka soo dhex saaraan wixii macquula ee maangala ee caqliga fayow uu garan karo, laguna camal fali karo, dalka iyo dadkana u dan ah, ha ka soo dhex saaraan. Intaasaanu annagu shalay odayaasha u gudbinay. Wixii macluumaad laga soo sheegay ama khubaradu ka sheeg sheegtayna waxbaan ka tiltilmaannay, markii loo baahdana waa lasii faahfaahin doonaa. Ujeeddada aan arrinkan iminka u baahinayna waxa weeye iclaan, maadaama anaan shalay sheegin ujeeddadayada aanu u sheegnay odayaasha, inaanu bayaaminno maanta ayaan ugu tala galnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Iclaankaa yaree kooban ayay ujeeddadaydu ahayd inaan saaka halkan ka sheego. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.